Markii shanaad ayuu dagaalku qarxay Iidle. Waxa waaye dadkana deegaanka inta badan way iskaga baxeen. Xaaladuna waa mid mar walbaba ay dadku sugayaan in labadan qolo mid uu magaalada u haro.
Ka waran marka saakay iyo bal sida xaaladdu ay tahay?
Marka xaaladda saaka qof walba ciddiisuu joogay, wax ganacsiya ma jiro. Magaaladu waa magaalo colaad bay noqotay. Jawigu jawi colaadeed ayuu tusinayaa. Qoryaha noocyadooda kala duwanna waa la isku adeegsanayaa. Dhaawacyada isbitaalka ilaa shalay dagaalkii doraad way yaalaan, ma garatay?
Waa gartay.
Halka dhaawaca dowladdana magaalada Muqdisho shalay loo qaaday. Waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqa ciidan labada dhinacna. Shalay laba gurmad ayay kala heleen oo dadku waxay arkayaan inay gurmadkooda uu soo gaarayo ninba dhinaca uu isaga joogo. Xaaladuna way iska cakiran tahay.
Waa gartay. Dagaalka ee hadda aad ii sheegayso inuu bilowday, ma kii shalay oo weli socdo ilaa iyo hadda soo gaaray baa, mise dagaalkii shalay wuu joogsaday, waa dagaal kale oo hadda bilowday?
Abaara 10-kii saac iyo barkii bay xabaddu joogsatay. Nin walbana uu inuu dhaawaciisa qaato oo meesha uu joogo uu difaaciisa adkaysto ay bilaabatay. Xabadduna shalay waxay qaraacday 4-tii saac oo subaxnimo. Dagaalku wuu cuslaa, laakiin nin kasta khasaarihiisa isaga ayaa ma aragtay meesha uu maamulo uu u yaalaa. Shacabka lama ogola inay isbitaalka Jubbaland ayaa haysato oo ay tagaan dhankiisa. Inta uu khasaaro dhan yahay cid sheegi karta male. Dhinaca kale oo dowladda iyo Cabdirashiid Jaranna khasaarahooda cid sheegi karta ma laha, laakiin nin walba meesha uu joogo shacabkii wuu isaga baxay, marka laga reebo dad waayeel ah oo guryaha ilaashanaya. Xaaladdana waxay kuu sheegayaan nin walba dhankiisa inuu dhaqdhaqaaq ciidan oo xoog leh uu ka jiro.
Saake maxaa socda marka hadda oo aad ila hadlayso?
Hadda xabadii baa dhacayso, nin walbana gurigiisuu ku jiraa shacabka, xaaladuna way iska adag tahay.
Ma xabad saaka un bilaabatay baa mise waa xabaddii shalay oo ilaa hadda soo gaartay?
Saakay ayay bilaabatay, ugu badnaan adiga 5 daqiiqa camal bay socotaa, xaaladuna way iska adag tahay.
Waa gartay. Dhinaca kale, dadkii magaalada xaggee u barakaceen ayagu? Ma duleedka magaaladay joogaan, ma xaafad magaalada ka mid ay isugu tageen, mise guud ahaan magaalada way ka baxeen?
Aad bay xaaladdu dadka shacabka ugu adag tahay. Ma jirto isticmaalka ma aragtay isgaarsiinta oo la isticmaalayo, marka laga reebo qadadka internetka iyo meelo meelo yar oo haddii aad magaalada meel ka fog joogto uu soo gaarayo network ma aragtay Doolow oo beeraha oo kala ah. Laakiin ma jirto magaalada dhexdeeda meel aad EVC ay dadku kala bixi karaan. Dadka badanaa waxay u barakaceen Mandheera iyo waxay u barakaceen dhinaca beeraha. Qofkii ma aragtay beer iskale ama xoolo uu miyiga u joogay. Dad badan oo Doolow u barakacay oo dagaalkii korkooda ka dhacay oo soo noqday oo Mandheera yimid baa jira. Iskuulihii Mandheera dhan waa loo baneeyey shacabkii in la dejiyo. Dadkii reer Mandheera waxay ku baaqayaan in gargaar deg deg ah dadkii lasoo gaarsiiyo, maadaama ay dadku lacagihii EVC da ay ku haysteen ay waxba ku gadan karin. Ninkii muruqmaal ahaa oo maalinku markuu shaqo tago ilmihiisa wuxuu soo shaqaysto u keeni jiray maanta uusan haysan. Caruur badan oo hooyooyinkood ay qudaarta iyo nolosha yar ay qaban jireen, oo hooyooyinkii hilibka gedi jiray, qudaarta gedi jiray, oo habeenkii ilmahooda subxi aroortii u kalihi jiray, ay noqotay in aysan waxba ay gedi karin, oo dadkii wax ka gadan jiray gebi ay barakaceen. Xaaladdu way adag tahay, noloshana way ku adag tahay dadka danyarta ah iyo dadkii dibadda loo jiray oo loo soo diri jiray EVC da. In dadku waa uu isku dhex noolaa, qofba qofka kale ayuu dabka u shidi jiray, ma garatay?
Waa gartay. Magaalada ma ka shaqeysa miyaa lacagta shilinka Soomaaliga ah marka la joogo gudaha Beled Xaawo?
Wax shilinka Soomaaliga ahoo ka shaqeeya gobolkan Gado ma jirto. Dadku waxay isticmaalaan EVC. Lacagta shilin Soomaaliga waxaa laga qaataa degmada Luuq oo keli ah, ilaa iyo Garbahaarey, ilaa iyo Beled Xaawo, Gado oo dhan waxaa la is oran karaa Baar Dheere iyo waxaa laga qaataa lacagta shilin Soomaaliga degmada Luuq. Inta kale waxaa la isticmaalaa EVC. Beled Xaawo waxaa la isticmaali jiray lacagta Kenya, laakiin dadku hadda EVC bay u bateen oo ma aragtay maadaama M-Pesadii ay dadku inta badan lagu xiray inay haystaan sharciga Kenya oo kibaandhaha, oo dadka badanaa aysan kibaandha lahayn, waxay isticmaalaan lacagta EVC da oo qof walba uu telefoonkiisa ku dhaqaalay.